Somaliland maxay tahay faa'iidada ka heshay kulanka xalay dhacay?
Golihii fadhiye meesha xoogoodii isku may cambaarayn go'aanka Israa'iil ku aqoonsatay Somaliland.
Waay, haddii markaa Somaliland fariinteedii iyo codkeega dunida ay gaadho, Somaliland la hadalhayo, goob kasta lagu hadalhayo, maxaa la gudboon xukuumadda Somaliland?
Israa'iil waxay caddaysay oo si xaraga lagu caddaysay iyaduna inay Somaliland 60kii ahayd dowlad la aqoonsi leh oo 35 dowladood ay aqoonsi siiyeen. 35-ka dowladeed ee Somaliland aqoonsatay 60kii waxaa ka mid ah Israa'iil. Oo aan maaragtay gabasho lahayn buu hadalkiisu caddeeyey oo ku tilmaamay inay Israa'iil xaq u leedahay inay aqoonsan karto, xidhiina la samayn karto dal kastoo dunida ka mid ah.
Bismillahi raxmaani raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal. Habeennimadkii xalay saad la socotaan, waxaa aqoonsiga Jamhuuriyadda Somaliland ay ka heshay dowladda Israa'iil lagaga dooday Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay. Haddaba waxyaabihii kala duwanaa ee goobtaasi ka dhacay aynu falanqeyn aynu ku eegi doonaa. Falanqeynta waxaa qeybka Cabdicasiis Suwaar Cadey oo kusoo dhaweynayaa. Ugu horeyn, xalay toole dunidu Somaliland aad bay u dhageysanaysay iyo doodii kala duwanaa ee goobtaasi ka dhacayay. Maxaa goobtaa ka dhacay ugu horeyn?
Marka hore adigoo walaalka Iida iyo Sahan TV ba labadiinaba si karaamo laba inay bariidinayaa. Bariida kabacdi markaan u gudan dhaco Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay, markaan ku akhrino isha diblomaasiyadda, waa fagaaraha ama masraxa ugu weyn ee diblomaasiyadda caalamka lagaga doodo. Markaa Somaliland in masraxa ay tagto marka ugu horeyso ayaa guula. Guushaas waxaa macan usii sameynayaa, Somaliland may tegin iyadoo doonaysa, iyadoo le waa la ictiraafiya may tegin, ee waxay tagtay iyadoo haysata ictiraaf, aqoonsi iyadoo haysata, oo mid ka mid a wadamada panelkaa fadhiya uu kaga dooday, uu leeyahay inaan aqoonsado oo maxay la aqoonsadana xaq bay u leedahay, anna xaq baan ku siiyey in la aqoonsadana xaq buu leedahay ku doodayo. Inay tagtaana waa another, waa guul kale. Marka ugu horeysa Somaliland saasay golaha fagaaraha diblomaasiyadda adduunka dooda xal horta ku joogtay. Taa markaan ka nimaano, saddex dhinac ama saddex doodood oo muhiima, saddex angle ama saddex actor oo muhiima meesha marka doodu ay qusaysay ee wadamo fara badan ha jooganay. Saddexdaa actor waxaa ugu weynaa martigeliyaasha fagaaraha oo ah Maraykanka. Maraykanku si cad oo aan maaragtay gabasho lahayn buu hadalkiisu caddeeyey oo ku tilmaamay inay Israa'iil xaq u leedahay inay aqoonsan karto, xidhiina la samayn karto dal kastoo dunida ka mid ah. Marka halkaa marka la eego, waxa weeye waa hiil diblomaasiyadeed waxay u tahay doodii Somaliland ee aqoonsiga haystay. Sidoo kale Maraykanku goobtaa ka socotay Golaha Ammaanka Qaramada Midoobay kuma soo hadal qaadin Soomaaliya, iyaduna waa hiif diblomaasiyadeed. May la socotaa? Marka halka la joogo, Somaliland halka waxay ku haysataa in heshay maxay? Hiil diblomaasiyadeed oo Maraykan ah. Soomaaliyana waxay ka heshay dhanka Maraykan Hiif diblomaasiyadeed.
hiif.
Marka Israa'iil loo soo dhaadhaco, godka Israa'iil la imaado, Israa'iil waxay caddeysay oo si xaraga lagu caddaysay iyaduna inay Somaliland 60kii ahayd dowlad la aqoonsi leh oo 35 dowladood ay aqoonsi siiyeen. 35-ka dowladeed ee Somaliland aqoonsatay 60kii waxaa ka mid ah Israa'iil, oo caawana ahayd habeen mar labaad ahayd waddanka ugu horreeyey ee Somaliland aqoonsiga siiya. Waxay kaloo sidoo kale Israa'iil caddaysay in dowladdii labada dhinac isku biiray inay Somaliland iyadoo dowladnimadeedu sidqeeyeen lagu abaalmariyey xasuuq oo ah waxaanan qaban shacabka xariirta ee Somaliland iyadan. Taasina waxay caddaysay inay Somaliland marka horeba ahayd dowlad caalami ah oo aqoonsi lahayd falsafadii 60kii, iyo in midowgii labadii dhinac ay ku heshay xasuuq. Israa'iilna sentence-keedii halkaasi istaajisay. Sidoo Israa'iil waxay istaagtay inay aragtidan iyo maaragtay messagekan inay Somaliland ku aqoonsatay iyadoo dunidu u xambaari doonta, xaqina go'aanka ku aqoonsatana aani cid weydiinin ayay Israa'iil istaagtay. Waxaa loo soo dhaadhacay oo yimi godkii Soomaaliya. Iyaduna Soomaaliya waxay halkaa ka heshay, marka Soomaaliya waxay iyadu halkaa ka heshay fashil diblomaasiyadeed oo ergeygii u fadhiyey beel ka mid a beelaha Somaliland xariirta ah ayuu lahaa waa Somaliland keliya.
Somalilandna beeshaa maahee, wa Somaliland waa beelo fara badan oo ay ka kooban tahay oo la yaqaano oo Somaliland jiritaankeeda leh. Sidoo kale wuxuu ergeygaas hadalka ku istaajiyey oo gobolkii Awdal oo ah hooyada Somaliland ayuu ka saaray xuduuddii iyo maaragtay sovereignty Somaliland, oo iyadoo lafjab ku ah dadka xariirta ee gobolka Awdal, hadalka ninkaasi sheegay. Marka isagu wuxuu helay fashil diblomaasiyadeed iyo ceeb diblomaasiyadeed, reermu dhaafin isagu. Marka intaa laga soo dhaaro, inta lasku qabto ee lasku akhriyo, waxa Somaliland u soo baxay: kow, guul diblomaasiyadeed oo ka dhacay fagarahaas. Laba, Somaliland laskuma golihii fadhiye meesha xoogoodii isku may cambaarayn go'aanka Israa'iil ku aqoonsatay Somaliland. Targetka ama hadafka ama ujeedada u socotay Soomaaliyana waxay ahayd in la cambaariyo go'aanka. Taasina si caama Oo wada jira umay dhicin.
Cambaarintina ma dhicin. Sax way, waad mahadsan tahay. Fariimihii kala duwanaa ee la xidhiidha dhanka diblomaasiyadda ee goobtaasi ka dhacay maxay ahaayeen?
Farmihii kala duwanaa ee diblomaasiyadeed ka dhacay, intaa iminkaan soo sheegnay, soo akhrinay, ahayna Somaliland heshay maxay tahay aqoonsi kow, inay Somaliland Maraykanka ka heshay hil diblomaasiyadeed, inay Soomaaliya ka heshay hiif diblomaasiyadeed, inay Israa'iil difaacatay guul diblomaasiyadeed, in guusheedii diblomaasiyadeed ee ku aqoonsatay Somaliland difaacatay, inay Soomaaliya heshay fashil diblomaasiyadeed oo aanay la kulmin cambaarayntii iyo hadafka ay meesha u tagtay. Intaasaa ka dhacday xalay.
Way, markaa Somaliland maxay tahay faa'iidada ka heshay kulanka xalay dhacay?
Si kooban markaan u akhrino, Somaliland waxay ka heshay iyadoo aqoonsilana doodeedu waa la qaaday, waa loo oo golihii diblomaasiyadda adduunka dhex tag ay doodeedu joogtay iyadoo aqoonsi leh. Sidoo kale qoladii kilometer fourna doodii xambaarsanayaan islaayeen dunidu way cabaaran doonto waxay Israa'iil ku tallaabsatana may dhicin. Marka nuxurka marka la eego, Somaliland iyo Israa'iil oo wada socda waxay gaadheen guul diblomaasiyadeed bay ka gaadheen Soomaaliya iyo dhankii ay isku haleynaysayba. Maraykan wuxuu si cad u taageeray labada dhinac ah, Somaliland iyo Soomaaliya, si dadban oo hil diblomaasiyadeed ku taageeray wixii xalay ka dhacay.
Way, kulankan xalay ka dhaca Qaramada Midoobey ka dhacay, golaha ammaanka Qaramada Midoobey ka dhacay, Somaliland muxuu ku bedeli doonaa hadda kadib?
Albaab baa furmay. Albaabka diblomaasiyadda Somaliland baa furmay, waayo kayskan oo kale dee may dhicin. Mar haddii kayskan dhacay oo Somaliland lagu furay masraxii diblomaasiyadda, waxa weeye fariimaha diblomaasiyadeed iyo doodaha diblomaasiyadda Somaliland way bilaabmeen. Marka waa isdaba joogto iyo maaragtay inaan baanan habeen habeen u dhaco iyo ay u dhacdo ayun bay noqonaysaa marka.
Way, haddii markaa Somaliland fariinteedii iyo codkeeda dunida ay gaadho, Somaliland la hadalhayo, goob kasta lagu hadalhayo, maxaa la gudboon xukuumadda Somaliland?
Xukuumadda Somaliland waxaa la gudboon sida Israa'iil u tagtay oonu ku hambalyayna madaxweynaha qaranka inuu god kasta oo kale oo maaragtay mucjiso ku noqon karaya kooxda kilometer four inuu madaxweynuhu insha Allah tago oo maaragtay aanu habeen ka seexan, maaragtay sida aan imikaba u seexan oo doodeena meel geer u gaarsiiyey, inuu intaay marka dambena uu maxay tahay xawaaraha diblomaasiyadeed xukuumadda intaa iyadoon kasii badiso insha Allah.
Waad mahadsantay. Daawada, intaas waxaa ku eeg xubinta falaqaynta warka aanu kusoo qaadanay fadhigii xalay ka dhacay golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay, kaasoo laga hadlayay aqoonsiga Somaliland ay ka heshay dowladda Israa'iil. Falaqayntaas waxaa qeybka Cabdi Casiis Waadhcadde. Waad mahadsantay, Cabdi Casiis.
Aad baa walaal mahadsantihiin.